Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ciidamo hor leh ay geysay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda Muqdisho, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay deegaankaasi laga soo warinayay warar sheegayaan in qaybo ka mid ah deegaanka Ceelasha Biyaha ay joogaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka nabad sugidda iyo weliba kuwa booliiska ayaa xalay ilaa iyo saakay waxay dhaqdhaqaaqyo amni xaqiijina waxay ka wadaan xaafadaha deegaanka Ceelasha Biyaha duleedka magaalada caasimadda Muqdisho. Saraakiisha ciidankaasi ayaa mid mid waxay u booqdeen goobaha ganacsiga ee u dhow laamiga ah ee Ceelasha Biyaha, waxaana ganacsatada ay u sheegayeen in amniga uu yahay mid hagaagsan, waxayna saraakiishaasi dadka shacabka ay ka dalbadeen in ay la shaqeeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana wararka ka imaanayay deegaanka Ceelasha Biyaha ay sheegayeen in xalay qaybo ka mid ah deegaankaasi ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, balse saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan ayaa waxay tilmaameen in amniga guud deegaanka Ceelasha Biyaha ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda Soomaaliya, ayna ka jireen xilligaani wax lidi ku ah amniga deegaankaasi. Howlgalladan ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa imaanaya kadib markii shalay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar culus ay ku soo qaadeen deegaanka Xaawo Cabdi iyo Carbiska, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isku jira dhimashii dhaawac. Balse xilligani deegaanka Ceelasha Biyaha, Xaawo Cabdi iyo Carbiska waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo gaadiidka aadaya dhanka iyo Afgooye iyo weliba kuwa Afgooye ka imanaya soo aadaya dhanka magaalada Muqdisho ka wadaan baaritaan xoogan. Sidoo kale ciidanka dowladda ayaa mid mid u baarayeen dadka rakaab ka saaran gaadiidka noocyadooda kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligani waxay wadda dhaqdhaqaaqyo xoogan, taasoo ay kaga hortegayso xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan in shalay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba Shabeellada Hoose. Degmada Owdhegle ayaa shalay ka dhacay dagaal xoogan ka u dhexeeyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidanka dowladda Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaa soo gaaray shalay gelinkii dambe, waxaana dagaalkaasi barbar socday duqeymo xoogan ay fulinayeen diyaaradaha dagaalka, kuwaasoo qayb ka ah dagaaladan xilligan ka socda qayba ka mid ah gobollada dalka.